Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga Tigrayga ayaa weerar saf ballaadhana soo qaaday oo ka dhan ah dalweynaha Itoobiya, iyadoo afhayeenka TPLF Getachew Reda uu sheegay inay ciidamada Tigraygu ay u diyaarsan yihiin isdifaacidda ama gebi ahaanba ka dulqaadidda gobolka Tigrayga waxa uu yeedhay cadowga. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inay ciidanka Tigraygu ay gebi ahaanba tallaabo ka dhanaha xukuumadda Doctor Abiy Axmed ay qaadayaan, gebi ahaana ay gobolka Tigrayga xoreynayaan ilaa ay dalweynaha Itoobiya sharciga kusoo dabaalaan ayna cagta joojin. Weeraradana xooggan ay TPLF soo qaaday ee ka bilaabeen galbeedka gobolka Tigrayga, iyadoo dagaalka xooggiisa uu ku soconayo gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada ayaa sidoo kale lagaga dhawaaqay ururo la dagaalamaya dowladda Itoobiya ama jamhadda ka dhaqdhaqaaqda Woldiya. Gobolka Woldiya oo ay degaan qoomiyado aada u tiro badan oo qoomiyadda Axmaarada ay isla degaan ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay inay la dagaalamayaan dowladda Itoobiya iyo qoomiyadda Axmaarada guud ahaanba. Qoomiyadaha dega gobolka Axmaarada ayaa gebi ahaanba hubka qaatay, baa layidhi, si ay iska dulqaadaan waxay ugu yeedheen maamulka Axmaarada iyo dowladda Doctor Abiy Axmed oo isgarabsanaya, iyadoo halkaasi tababar loogu soo xidhay dhalinyaro aada u tiro badan oo ay sheegtay inay gebi ahaan taabacsan yihiin xooga Tigrayga, ayna u diyaarsan yihiin dowladda Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba inay ka takhalusaan. Gobolka Oromiya dagaaladii ayaa sii xoogaysta, iyadoo jamhadda Oola ay dagaalo khadhaar kula jirta milatariga dalka Itoobiya. Ayaa haddana gobolka Oromiya waxaa ka barakacaya kumanaan kun oo qoys oo ay barakicinayaan dagaalada ka dhacaya gudaha gobolka. Ciidamada dowladda ayaa dhalinyarada gobolka Oromiya xabsiga u wada dhaadhicinaya, iyagoo ku eedeynaya inay taabacsan yihiin ama taageero ballaadhan ay u hayaan jamhadda Oola. Gobolka Oromada ayaa wajahaya barakac aada u ballaadhan, iyadoo dadka rayidka ee Oromada ay gudaha gobolka Oromiya kolba gees barakacyaashooda u socdaan. Hase yeeshee xaaladda gobolka ayaynay dowladdu wax war ah ka haynin, baa layidhi, iyadoo Doctor Abiy Axmed weerarka oo keli ah uu garanayo. Hase yeeshee xaaladda dadka rayidka ay aada u adag tahay gudaha gobolka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo xubno kale oo dowladiisa, iyadoo ra-iisul wasaaruhu maalinimadii shalay markii ugu horeysay uu magacaabay sideed xubnood oo dowladiisa ama xafiiskiisa. Hase yeeshee haddana saacadaha soo socda ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo xubno aada u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli dalka dibadiisa ku sugan, isagoo dalka Turkiga u tegay martiqaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi. Labada dal waa Soomaaliya Turkiga ayaa aada iskugu fiican xidhiirhkooda, iyadoo la filaya dowladana inay sii xoojiso xidhiirhkii horey uga dhexeeya waa dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha toddobaad 2022. Haddaynu gudagallo wararkani oo faah-faahsan, xoogaga Tigrayga ayaa soo qaaday weerar saf ballaaran ah oo ka dhan ah dowladda Doctor Abiy Axmed, iyadoo weerarada xoogoodu ay ka bilowdeen galbeedka gobolka Tigrayga iyo xuduudda dheer u dhaxaysa deegaanada Axmaarada iyo Tigrayga. Tigrayga iyo Axmaarada ayaad moodaa hadda inay iswajahayaan dagaal aada u culus oo inay Axmaaradu garab ku helaynin ilaa uu dagaalku kasoo tallaabo xuduudda gobolka Axmaarada.
Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay xoreynayaan gobolka Tigrayga, kadibna ay dagaalka u wadayaan ilaa caasimada dalka Itoobiya, ilaa ay ka takhalusaan dowladda Doctor Abiy Axmedna ayna dagaalka joojinaynin. Haseeshee warbaahinta madaxa banaan iyo warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ayaa guud ahaan laga mamnuucay inay dagaalkaasi tabiyaan, iyadoo dowladda Itoobiya wajahayso caqabado waaweyn oo kaga imanaya dalalka dariska. Dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa dagaalkii Suudaan xal ula, iyadoo milatariga dalka Suudaan ay isku ballaadhiyeen guud ahaanba dhulkii lagu muransanaa, dhulkaana ay gacantooda ku dhigeen, maamulka deegaankaasina ay gebi ahaanba kala direen. Doctor Abiy Axmed ayaad moodaa xaaladda diblomaasiyadda inuuna waxba ka garanaynin, caqabadaha dalka Itoobiyana inuu xal u leeyahay, iyadoo dalka Itoobiya marba marka kasii dambaysa uu god weyn ku dhacayo. Hase yeeshee xoogaga Tigrayga ayaad moodaa inay ka faa'iidaysanayaan caqabadan soo wajahday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee dhanka xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda iyo xaaladda dalka ee godka dheer kusii dhacaya, markastana dagaalada xoogani ay kasii xoogaysanayaan. Jamhado la dagaalama qoomiyadda Axmaarada oo hayb ahaan aan kasoo jeedin qoomiyadda Axmaarada, oo ah dadka lagala tirada badan yahay ee deegaanka Axmaarada, ayaa ku dhawaaqay jamhado iyo dhalinyaro aada u tira badan oo tababar loo soo xidhay, oo la sheegay inay yihiin dhalinyarada xoreynta gobolka Woldiya. Gobolka Woldiya oo qoomiyado aada u tira badan degaan, hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada qoomiyadaha ku hoos nool aha ayaa wacad ku maray inay gebi ahaanba iska dulqaadayaan maamulka deegaanka Axmaarada iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Xoogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay xidhiidh la leeyihiin qoomiyadahaasi, ayna hubeynaysa, tababarna ay u furaysa dhalinyaradan ku dhawaaqday inay la dagaalamayaan Itoobiya. Gobolka Oromiya ayay ka jiraan barakacyo aada u waaweyn oo dagaalada ka soconaya gobolkaasi ay geysteen. Qowmiyadda Oromada ayaa wajahaysa barakaca aada u weyn, iyadoo dagaal xoogan dowladda ay ku wada gobolkaasi. Sidoo kale jamhaduna halkaasi ay isdifaacid weyn ka wado, dagaalkuna uu sii cuslaanayo, ayaa gobolka Oromiya xaaladiisu ay aada u adag tahay, iyadoona dowladda Itoobiya dhag daraq u siinaynin dadka barakacayaasha ee xaalada gaajada iyo macaruushu ay soo wajahday. Xaaladda gobolkaasi ayaa laga dayrinaya, iyadoo gobolka saacad saacad dagaalku uga dhaco, dowladduna ay wacad ku martay inayna gobolkaasi ayadii jamhadu ka wada shaqaynayn. Hase yeeshee xaaladda gobolka ay marba markasi daray. Qodob wareedkana ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan dalka dibadiisa. Dalka Turkiga ee saaxiibtinimada weyn ay ka dhexaysa Soomaaliya ayuu madaxweynuhu safartiisii labaad ku bixinaya, iyadoo la filaya madaxweynayaasha waa Turkiga iyo Soomaaliya inay xidhiidhkii hore labada dal ka dhexeeyey si weyn usii xoojiyaan, dalka Turkigana uu taageeradii Soomaalida u hayay uu halkiisii kasii wado. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.